La rabay hawada in lagu dilo. Tobigna waa tobigii shalay Jigjiga. Labadaas baan caawa ka hadlayaa. Haba ila durkaano, meeshay doonaan ha ila tagaane. Horta dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya hambalyaan idin leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abey Axmedna hambalyaan leeyahay. Abiy Axmed Soomaali waxba uma dhibinin, laakiin anagu annagaa tasho weyno, doqon duuflaal ah wax u dhiibanay, laakiin annaga Abey waxba nagama hadlayn. Shala nimankii Tigreega ah oo joogay waana baabi'iyeen, waana garaaceen, waana dileen, waa nagu duuleen, dhib iyo rafaadoo dhan bay noo geysteen. Laakiin Abiy Axmed caawo intaa in la eg qof Soomaali ah oo wax ka sheeganaya kuma jiro. Anigu sidaydana waa taageersanahay kuwii shalay joogay, Tigreegii shalay joogay ee na baabi'inayay, ee baarlamaanka noo fadhiyey, ee madaxtooyada calanka saa uu uga taagnaa. Ilaahay baana dhaafiyey. Abiy Axmed dalkiisii buu ka shaqeeyey. Wax allaale iyo wixii aan ula tegi lahayna Abiy Axmed nagama diideen. Shalay kii kan ka horreeya markuu joogay dowlad degaanka siday doonaan ayagu ay jecel yihiin in loo sameeyaa la jeclaa, laakiin saakay Abey markuu isha farta ka geliya Mooryaane inay waddankii timid inuu dalka Etoobiya isku soo celceliyuu leeyahay. Aniguna waan ku raacsanahay because Soomaali ayadaa baaba'day. Anigu dowlad degaanka iyo wiil kasta oo Soomaali ah in meeshuu joogana inuu baaba'a ma rabo. Dowladda Etoobiya shacabkeeda kala duduwan markii Soomaalida laga saarana, anigu ma raba dhibaata inay gaarto, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay, hadday Amxaaro tahay, hadday kuwa kaloo la dega tahay. Ma jecli dowladda Etoobiya Abiy Axmed intuu jooga inay dhibaata gaarto. Okay, maxaan anigu idin oran jiray? Xasan iyo Abey markay noqoto dowladnimada, Soomaalinimada xataa even markay noqoto iyo dadkaa loo naxa markay noqotona, Abiy Axmed baa kaga dhow. Shalay markii lalahaa badeeni baa la qaadanayaa Soomaali maryooley oo uu lahaa masaajidka intuu istaago, Xasan ma xishoodo oo ma yaxyaxo oo shalay waxaad maxaa tiri ma xasuusto. Waxaad moodaa geynka uu cayaarayo inay dadka dhan eber ay yihiin baad moodaa. Shalay markuu lahaa baddi Itoobiyaanka, Shabaabka Itoobiyaankaa nooga daran, Shabaabka iyo asagu waa same. Asaga waa Shabaab, 100 goor hore waa idin sheegay. Shabaabkan iyo Etoobiya nooga xun markii uu lahaa, waa taan idin lahaa war waa beentiis, war waa beentiis. Abay badna Soomaali kama rabo. Waxaana waa deris baan nahay annaga iyo dowladda Etoobiya. Ilaaha iskaaya baday deris meesha aan ku nahay. Inaan wax wada macaamilno waa xaq dinta Islaamka xataa xaq ku tahay dariskaaga inaadna tacaamul inta samaysid aad nabadgelisid, asna uu ku nabadgeliyo, laakiin dariskaaga gardaraysa lama dhihinin. Okay, shala muxuuna lahaa masaajidka markuu istaago? Etoobiya badi boobis. War waa been ma idin lahaa? War waa been ma idin lahaa? Xasan mashar waa laa marka shalay markuu idin lahaa badda Soomaaliya Etoobiya qaadanaysa, markuu idin lahaa Soomaali maryoolaya, ma idin lahaa anigu Etoobiya iyo Xasan, Abiy Axmed iyo Xasan markay noqoto, Abiy Axmed baa Soomaalinimada kaga dhow, ma idin lahaa anigu? Waraaqihii u rabay uu badda ku siiyey Abiy Axmed miiska korkiisay saarnaan, ma idin iri? Ilaa hadda yaalaan ofiska Abiy Axmed. Badda inuu yiri Xasan waa ku siinayaa. Haye, macnaha uu rabo maxay ahayd marka? Macnaha uu rabo ilaa haddana uu rabo waa saddex nin buu rabaa. Abayna kama caqli yaro, asaga waa ka shisheeya. Saddex nin buu rabaa. Saddexda nin uu rabana waa midkaan lafta gareeno mandatekiisii inta dhammaaday, aakhire iyo adduun labadaba midna aan la jooginin, ee jaanisku intuu soo maray saaka ka faa'iidaysa waayo in gacanta loo soo geliya Xasan. Koonfur Galbeedna nin Shabaabuu asaga rabo uu keensado. Macnaha meesha yaalla, Abayna ma rabyo oo haddii qolo la waayo midkaan mandatekiisa dhammaaday inuu joogu qabaa. Waa warka xaqiiqdiisa iyo macnaha uu meesha u aada markaan idiin fasiro. Okay, Baydhabo Koonfur Galbeed maxaa ka soo galay? Koonfur Galbeed labaa laga rabaa, labo. Shacabka Koonfur Galbeed oo si fiican ii dhegeysta. Gobolkan Shabeellada Dhexe miyaa la mase Shabeellada Hoosaa la yidhahdaa, inuu magaalada Muqdisho kusoo daro iyo Jowhar inuu inta isku keeno uu ka dhigo maamul goboleed, nin asaga arrimahaas u fuliyana meeshaan uu keensado buu Xasan mowqifkiisa u yahay. Haddaan warka Koonfur Galbeedna idiin faahfaahiyo. Okay, intuu kani joogo oo mandatekiisu dhammaaday.
Lagama helayo mid uu asaga rabo inuu keensado. Dalkaagiibaad adigu dowlad kale ka baryaysaa. Xasan meeqaanka ahmiyadda ninkana gelinaya inuu asaga yahay baan caawa idiin sheegaya. Wallahi waa true story waxaan idinkala hadlaya, xabeena ma ahan. Dowladda Etoobiya kulli waa wada ogyihiin. Okay, meeshaa nin Shabaab ah oo wax walba yes man u ah, sidii Shariif Sakiin oo kale, madaxa ifran in la keensado oo la yidhaahda: "Haye, gobolkan adiga madaxweyne ma kaa dhigahaa, gobolkaanaad ii jare, Xamaraan ku darsaa." Xasan macnaha u wata waa kaas koow, oo Koonfur Galbeed la kala jarjaro, nin Shabaabana loo dhiibo. Abey Axmedna muxuu ku jiraa? Haddii Koonfur Galbeed gacantiisa ay ka baxdo, Abdisababaa loogu imanaya oo macnaha meesha u yaal odaga macnaha uu gurguuranaya. Kuwa kalena waan idiin geli doonaa. Okay, markaan meeshaan Shabaab la keeno, meeshaan markii Shabaab la keeno, Abiy Axmed ma nabadgelayo iyo dowlad degaanku. Sidii shalay loo aaday baa loo aadayaa. Xasan mowqifka ugu badan oo ugu badan Koonfur Galbeed inuu asagan inuu rabo u keeno wey. Abey Axmedna ma doonayo. Adigu dalkii dirica shaatiga adigu aad leedahay ma ka baryi kartaa dad? Nacdal baa idinku taal wixii Xasan keenay iyo mooryaantii keentayba, nacdal baan idinku huwiyey. Okay, nin dalkiisii dalka loo dhiibay caawa corruption iyo haddii Xasan dowlad xoog le ay jirto, wallaahi oo bilaahi Xasan bay daldali lahayd. Laakiin aawa qabiil miyaa naga dhammaanay? Qaranka qabiilkan ka jecelnahay. Okay, Abiy Axmed waa diidan yahay arrintaas. Koonfur Galbeedna in la kala jaro Abiy Axmed waa diidan yahay. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Koonfur Galbeed in la kala gooyo Xasan waa kasoo horjeeda, waa qodob. Qodobka labaad, Lafta Gareen in laga qaado meeshaana waa kasoo horjeeda, isagoo og inuu mandatekiisa dhammaaday. Miiskay u saaran tahay Lafta Gareen. Waxa loo aaday oo odaga Jabuuti oga yimid iyo Xasan oga yimid ee Jigjiga loogu ballamiyana, Soomaalida indhaheeda wax lagu tusayey inaysan dowladna meesha ku haynin, dadnimona aysan meesha ku haynin. Xasan waa soo ordahaye, odaga Jabuutina waa loo yeeray, waa yimid. Maxay sheegeen? Ayaga unbaa lagu dhaga hadlay dowladnimo inaysan aqooninin, dalkoodana eber inuu yahay. Odaga Jabuuti joogahuna caawa meel kasta oo Soomaali dalow dheer ee laga tuurayana, odaga Jabuuti jooga diyaar wuxuu u yahay dalowgaas dheer inuu wax uga tuuro. Ninka gurigiisa dhiiqada iyo xaarku dhex fadhiya ee 80 jirka ah, saakana wuxuu rabaa kursigii reer Jabuuti inuu kusoo noqdo. Dhiiqada iyo xaarka iyo kaadida iyo kooraan la-aanka iyo shoomeernimada intaba iyadoo lagu hayo wuxuu rabaa saakana Xasan inuu u qiildayo, asagana uu qiildaydo, uu yidhaahdo: "Anna kursigii baan kusoo noqonayaa, hey, Soomaalidan baa nagu soo yaacaysa, laaleegan baa nagu soo yaacaya," inuu yidhaahdo. Abiy Axmed inta loogu tegaya waa intaas. Xasan muxuu rabaa? Xasan wuxuu rabaa oo kale ninka la yidhaahdo William Ruto iyo ninka la yidhaahdo iyo Abiy Axmed waa laba nin oo saaxiib ah. William Ruto in laga dhaadhiciyo inuu Axmed Madoobe soo xiro. Qodobka labaad oo meesha yaalla, warbay maqashaa, in uu Axmed Madoobe, William Ruto iyo asaga intay iska kaashadaan oo William Ruto la kaashado in la soo xiro Axmed Madoobe oo Xamar loogu keeno. Okay, Abiy Axmedna wuxuu yiri lama xiri karo, lamana mana doonayo. Dantii uu lahaa, danta uu lahaana Soomaalina inuu tuso, Masaarina messageka loo dirayuu ahaa. Xasanse saddexda nin uu meesha u tegay waa Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Nin walaalkiis la heshiin waayey ee wiilkii asaga dalka iyo ciidda iyo calanka lalahaa la heshiin waayey, hadduu wiil Islaameed intuu u tago, wiil kale intuu u tago dowlad kale ah uu yidhaahdo: "Nimankaan ii soo xir," sow ayaan darro annagana qabsatay ma ah? Aawa ninkii wax loo dhiibay? Aawa ninkii wax loo dhiibay? Okay, Xasan maalmahan Carab ma wadi, Carab ma wadi, Masaariyo ma ku jirta Carabta? Carabtu masaariyo ma ku jirta? Aniga Masar iyo Abay markay noqoto, aniga Abiy Axmed baa aniga ixiga, dal igu xiga oo ehelnimo igu xiga, labadaba kaasaa igu xiga. Muxuu igu xigaa? Dariskayga wey Masar. Aniga waxba iima aha, Carabu waxba iima aan. Shala markaan baaba'ayay, gabdhahaygoo dhiigga ka da'aya ayagoo umul ah bay Carabu soo tarxiilaysay. Haye, saakay Xasan Masaari baa looga yeeray.
In duulaan lagu wada qaado, fartaa loogu wacay, kaalayaali, wax walba waa lagu dhammaynayaa. Teesana minishibiya camala caalamka loo tusaayey. Xasan inuu wax allaale iyo wuxuu la jooga aan la arag buu Abiy Axmed Jigjiga gudaheeda intuu ugu yeeray lagu tusay. Ha qaws qaadata Masaariyo. Anuu Masar iyo Etoobiya markay noqoto, Etoobiya eheladayda ah, wiilka Itoobiyaanka ah Ilaahaa daris naga wada dhigay. Dalka asna dalka dhinac buu ka degaya, aniguna dhinac baan ka degana. Dariskayga markaan dhaafo dowlad kale ee la dagaalsan asaga intaan aadi lahaana, anigu kan baan la joogaya, midkaan dariskayga, because kan dhibkiisu waa dhibkayga, dhibkayguna waa dhibkiisa. Axwa dowlad kale hadday isoo weerarto, Abiy Axmed iiga hari mayo, waa nin dariskayga ah. Dhibaatada aniga isoo garta dhinac bay igala qaybsanaya. Okay, shalana waxaan idin lahaa, war anigu colaad shalay dhacda waxba igama gelinin. Maantay maxaa yaala? Wiilka maantay joogaa muxuu rabaa? War Soomaaliya heshiiya. Xasan 24 hours waxaa la yidhahdaa Abiy Axmed markuu u tago dalkan sida ka daa iyo dadka hooyooyinka ooyaya ee guryaha cad ka baabi'inaysa ka daaba, Xasan lagu yidhaahdaa. Shalay baa ugu dambaysay baa lagu ka hadlaya Xasan inuusan macno uu la jooga aysan jirin iyo wuxuu la jooga aan la arag. Lafta Garan asaguu hoos fadhiyey, Siciidani iyo Axmed Madoobe maba ag taagnaynba. Lafta Gareen oo ag taagan Xasan oo xisbigiisa iyo wiilkiisii ka mid ahaa baa ashkata waxaa loogu tegay in laga qaado meesha, madaxa ifurana meesha la keensado. War Shabaabkii ninkii madax jabiska ahaa baa la rabay in la keensado, madax luuqluuq baa la rabay meeshaan in la keeno. Abayna wuxuu yidhi la iima soo dhaafayo, caalamkuna waa ogyihi. Baryo u taga, baryo xaaraan bay ka tahay layidhi inaan laga qaadayninin. Lafta Gareenka jooga ee doqonka aniga aan ku ogahay baa joogayaa lagu yiri, mana tegayo Lafta Gareen. 100 goor baa hoos iyo kor Etoobiya wax ugu sheegtay oo la yiri dalkaaga war doorashada dhiga, Xasan kuuma imaan kara. Halkaa bahda halkaa maxaan cunaa weeye, waa halkaa siyaasiga Soomaaliga oo taariikhka ma dhexlaysid oo hanka ma dhexlaysid oo wixii miiskan uu ugu yimid ee wanaag ah inuu sii dhaqaajiyo shakhsiga Soomaaliga, siyaasiga Soomaaliga uguma imaanaysid. Abiy Axmed waraaquhu ka tegay nimanka Itoobiyaanka ay ka tageen, riyadii ay ka tageen buu rumaynayaa, inkastuusan Soomaali ku xadgudbinin, haddana wixii markaas dhex yaalla ee policy-ga Etoobiya buu fulinayaa. Xasan muxuu fulinayaa? Kii shalay uu jagada kala wareegay ciidanku u dhiibay waa baabi'iyey. Nacdal baa kugu taal, Xasan Xagla Qarafo. Haye, wuxuu u tegayaa wiil dalkiisii iyo dadkiisii ay ku qanacsiin, wiilka Soomaaliga ah iyo wiilka caawo jinsiyaduu raba ha u dhashay ee Etoobiya jooga. Abiy Axmed one nation ay u yihiin, one nation bay u yihiin. Meeshaan anagu kan waa reer hebel, reer hebel weeye, kan waa reer hebel, Muqdisho unukaale meeshaan ku jirno one nation bay u yihiin. Wiilka Jigjiga jooga iyo wiilka Addis Ababa ee caasimadiisa jooga iyo wiilka Bilay miyaa layidhaha heblow jooga, one nation bay u yihiin, one nation. Soomaaliga jooga iyo midka kale ee jinsiyadaha kale jooga hal xab bay u yihiin Abiy Axmed. Annagana annagoo keligeen ah baan iswada indhabixin weyne. Shalana maxaa la ilahaa? Waxa weeye badii baa la dhacayaa Soomaaliya, waa cunaynaa Etoobiya aa lagu jiray. Na beenayaal, beenaalayaal baa tihiin balla na beenale. Dadka beentaa u sheegina, orda beenta dadka kala tagalla. Haddana waxbaan idiin sheegayaa, Abiy Axmed waxaa loogu tegey oo odaga Jabuuti joogaa uu u yimid waa saddexdaa nin. Abiy Axmed waxaa ka go'an dowlad degaanka iyo xuduudadiisa inuu ilaaliyo dowladda Soomaaliya oon dowlad caawa lahayn, madax caawa aan lahayn, ee shacbiga Soomaaliyeed ee caalamka jooga dowlad ay u tahay, inuu xuduudadoodana usii ilaaliyo. Dhul nagama rabo, laakiin dowladnimadii wax lala wadaago oo uu la wadaago oo uu wax weydiiyo waa u waayey. Adigu Shabaab wax weydii, habeenkii isbedelaya, maalintii kalar kale ah, dadka mooda inay ayagu ka caqli badan yihiin baa jooga meesha. Wax allaale iyo wuxuu sameeye ma garan karayo. Marka adinka miyay noqotay Soomaali, miyay noqotay? Waxaad soo dirsateen baa la idin tusayey inuusan qaran iyo qadiyad midna inuusan lahayn baa la idin tusayay. Soomaali saad u tihiinad beesha caalamka uga daawanayseen, because Xasan degaan Soomaali ay degan tahay oo dhul lagu muransan yahay ahayd. Laba waa shalana Tigreegi buu u aaday. Saaka maxaa duu shala Tigreegi u aaday, maanta maxaan Abiy Axmed ugu diidaya oon aniga farba isaarinin? Saakana waa loo yeeray, waxaana la waayey qof lagala hadlo.
Xasan hadduu madax uu yahay oo uu yaqaano policyga uu yaqaano, ma tegi lahaa? Adinkaan idiin dhibay, ma tegi lahaa? Waa maya, ma tageen. Laakiin aawey? Waa doqon loo dhiibay dowladnimo, dadkiina aan hagi karin, qabyaaladuna haraysay. Laakiin dowlad degaanka wiilka joogo qabyaalad waa ka nadiif. Aniga xataa hadday Soomaalidan xuxunka oo aan u jeeda ay wax ka noqon weyso, dowlad degaankaan cariish yar ka dhisan haya. Maxaa iga gadhish? Meeshaan tagaba waa maashaydii, ayaga dhanba waa wiilashaydii. Maxaa iga galay? Waa wiilal Soomaaliyeed. Even xataa wiilka Itoobiyaanka anuu cuqdad kama qabo. Waa dhiig, waa kalarkayga oo kalu leeyahay. Maxaa igama gelinin? Waa isla noolaanayna, war waa isla noolaanaynaa yalle afarta beryon adduunyada joog. Ha, haddii dowladnimo meeshaan laga waayo oo dalkan laga waayo, waa la waxaysmaya. Shalay waa la mudaharaaday dalka ha Etoobiyaan baa soo ordaya. Waa mudaharaad baa la waday. Aaw mudaharaadka la waday? Aaw mudaharaadka la waday? Soomaali 100 goor baan waxaan ku idhi, war hays eebaynina, marxaladu meeshaan idinkama jirtee, jooga. Qoon badan baa waxay ilaahin naagta waa Etoobiyaan. Waa idinka horeeya. Meeshaad adinka degantihiin meel ka shishaysa anaa degan. 24 hours baan idinka horeeya adinkoo dhan. Meesha adinku aad degantihiin meel ka fog anigaa degan, because waxaan aqaanay siraha meesha ku jira, waxa meesha ku duugan Etoobiya, waxa ag yaala, wuxuu Xasan walaaqayo iyo dadka marinkooda suu u rabay inuu habaabiyo. Aniguna marinkaasaan idinla hamarinine, cagaha dhulka dhiga. Aniga badahaas, badaha ugu dheer iyo xeebaha ugu dheeraan haysta. Inaan maalin walba xeebaha iyo badaha saa ugu dheganaado, aan ku manaafacaadi waayo, Ilaahayna uu nimcad meesha ii dhiga ay tahay, oon maalin walba qaxooti ka noqdo, oo maalin walba gaajo ka noqdo, oo Caraba majoocaan iigu yeeraan oo gaajaatiin iigu yeero, maxaa ka tibay? Xasan oo miiran baa dee ka tibay. Anigu baddan wiilka Itoobiyaanka iyo kan Kenyaatiga iyo kan caalamka meel kastuu joogo inaan ka kiraysto waa xaq. Inaan kiraysto oo wiilkaygu aan la dhihin gaajaatiin anigay xaq igu tahay. Hana Saalaxay, waa ku salaamay. May fahamteen? Anay xaq igu tahay. Haye, biyihii baan haysanayaa. Waa la ii soo socdaa. Itoobiyaanka cadow, Etoobiya cadow igala dhexeeya male. Wiilka Etoobiyaanka cadow igalama dhexeeya, waa wiil walaalkay ah, waa brothers and sister aan dhahay. Etoobiya iyo Soomaaliya waa dad walaalo ah. Maxaan ku diidayaa anigu marka? Maxaan Abiy Axmed ku diidayaa? Tigree gabdhahayga fuulayay oo madaxtooyada dhexdeeda dadka ku garaacaya baashana loo gurbaantumaya. Laakiin waa saaka wiilka jooga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ka nabad galnay. Madaxtooyaduusan ku milnayn, ciid dowladnimaduusan ku milnayn. Saaka Abiy Axmed wuxuu yidhi, war Soomaaliya tashada, wixii noo talin lahaana waa la'na. Waxaan u malaynayaa inaad fahamteen. Xasanna wax kale meesha uma tegin, asaga iyo odaga Jabuuti jooga, saddexda nin, labada nin ee Daarood iyo Lafta Gareen midka laleeyahay oo beenaalaha in lasoo qabtaa loo tegay. Abayna waa diiday. Markii Xasan la tusay Masaaridii, Soomaalidiina la tusay, waxaa la yidhi, yat, meeshaan waxaad ka sheegaysa kama shaqeeyaan. Igaarkaygiyaa tahee, igaarkaagi waa ahayaa li, laakiin kama shaqaynaysa meesha. Hal nin ah oo lasoo qabanayo male hal guri. Walaa Siciidani baan la keenayn, walaa Axmed Madoobe baan la keenayn, walaa Lafta Gareen baan la keenayn. Cid laguu keenaya male. Xasan intaa asagoo ka yarba kasoo carara. Odaga Jabuuti joogana waa loo sheegay, ammaankaygaa meeshaan ku xiran. Shabaab Xamarka joogana inuu bartaan yimaado lama rabaa layiri. Bartaan inuu yimaado lama rabo. Wadankan xuduudka ugu dheeray Etoobiya wadankeena ay la leedahay, inta ugu dheerna ciidan baa wada daadsan. Ciidankii dalkan uu lahaa aawiyuu yiri? Male, waa zero. Nin xuduudkiisii caawa eber ay yihiin, dowladnimada iyo qaranka uu hayaa maxay tahay? Adinkaan idiin dhiiban, nacdal baa idinku taal, Soomaali dhegala. Nin xuduudkiisii uu faaruq u yahay oo hal ciidani uusan joogin, dowladnimada caawa iyo calanka iyo ciidda uu haya, qarannimada uu haya aaway? Ma halka filla wardhiiglayo, filla ku kaadi miyaa dowladnimadu? Ma filla ku kaadi baa? Halka filla ku kaadi miyaa qarannimadii dhammayd? Ta halkaa iigu jooji. Waxaan usoo noqonayaa Siciidan iyo Axmed Madoobe. Wuxuu yiri ninkii, wax badan baan jujuubna oo jinni xarga ugu jiro ee caawa aan jimicsado. Waxaan u malaynayaa dowladnimada aad haysaan iyo dowladnimada laleeyahana in maalinta yoomalqiyaame Ilaahay wuxuu idinka weydiinayo, uusan Rabbiga caalamiinka idinkaga tegaynin. Mas-uuliyadda la qaaday ee la fulin waayana Maalin bay imanaysaa in la isweydiiyo. Malaa'igaa Ilaahay noo soo diroo garbaha yaga saaran, wax walbana waa nala weydiinayaa. Xasan Axmed Madoobe iyo Siciidani inay Xamar ka soo degaan ma uusan rabin. Waxaana waxaa la dejiyey habeen hore iyo habeenkii ka horreeya, labadaasaa la dejiyey. Shabaab oo dhan madaxto filla ku kaadiya isugu timid. Ilaahay waa ka idin jeclaa oo aan idin geynin. Maxaa u soo baxay? Nimanka Xamar fadhiya ee Shabaabka ah madax yar bay ayaga dhan wada leeyihiin. Madax yar, qadiyad fog male, qaran fog male, dowladnimo fog male. Kulligood bay garoonkoodii gadaal u raaca. Mid walba muxuu ahaa? Macal odaga lagu leeyahay filla ku kaadiyu fadhiyaa muxuu ahaa? Qabaa'iladii shalay isdagaalayay oo Xamar joogay buu uubka xagga iyo xagga u kala firdhinayay. Dalaal foqal dalaal. Okay, wax badan waxaan idin iri, war suukaaya yeera, war Xamar dowladu idinkama jirta, ciyaala suuqiin baa fadhida, isugu kaaya yeera. Wax badan oo badan oo badan oo badan baa ii muuqanayay. Waxaan idin iri, war meel noogu taliyo oo isugu kaaya keena, gad hoostiis aan fadhiisano. Weliba especially labada wiil ee aan la hadlay waa labada wiila darfaha jooga, waa Siciid Ayeeye, Axmed Ayeeye. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baan la hadlay. Wallaahi iyo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaanan qolada Xamar joogta caawaan ku celinayaa mar labaade. Wallaahi baana intaa in la ig weydiiyan oo bilaahi inaanan weydiiyan, qof yaqaana baa loogu dhaartaa, Ilaahay xaqlaha lagu ceebaday, inaanan dheheen inta Xasan caawa ag fadhiisto talada dalka xaggee ka doona. Inaanan dheheen. Waxaan idin iri, war noo yeera ciidda iyo calanka annaga iska lehe, noo yeera. Okay, ajaanib baa wax idiin sheegay labadiinana, waxbaa la idinku qanciyey. Ajaanib mooryaantan Xamar fadhida, dowladnimo Xamar lagama rabo. Mooryaantan fadhidauna waxay u malaynayaan in dad xishoonaya ay yihiin, laakiin ma xishoonaynin. Alxamdulilaahi dhaha. Haddaan markaad Xamar timaadeen diyaaradda aeroboorka markay soo maraysa, haddaan baasuuka la idiin dhiibin, because qolada Xamar joogtaa waa Shabaab. War midka dekadaha haystaa Shabaab ah, madaxay furan baa Shabaab ah. Waa ninka ciidanka ugu badan lahay, asaga iyo Mahad Fircoon iyo Xasankooda gebigood, wallaahi oo bilaahi, macal fiqigooda gebigood, wallaahi waxa meesha joogo dhan waa wada Shabaab. War waxaa idi idhi, waxaan ha u imaaninine, meelna geeya. Awooduu Ilaahay annagana siiyey haddaan iska qarina waa mid noo ayaan darra ah. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay idinka soo aruuriyey ayagu tay rabeen iyo sidaad adinka noqoteenna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhibaatada adinka la idiin geystay ama la idiin geysan lahaana Soomaali oo dhan baa loo geysanay. Anu waagi hore waxaan isdhihi jiray ciddaan Daaroodka, weliba Daarood oo dhan maahane, ciddaan Puntland joogta dowladnimo ma rabaan. Waagii hore intaan social media la keenin waxaan dhihi jiray ciddaan dowladnimo ma rabaan, Ilaahu iga cafi. Waxaan dhihi jiray ciddaan dowladnimo waa diideen, abooyow dadkaan see loola noolaado. Wax kale ma aanan isdhihi jirin. Laakiin caaw waxaan ogaaday nimanka Hawiye ee siyaasiyiinta ah iyo kuwa dalka furihiisa haysta iyo ayaga bahashaanu inay ugu badisaysan dowladnimo laga rabin Xamar. Xamar hee dowladnimo lagama rabo. Xasan wuxuu maaminayaa ugu tagay Jigjiga ugu orday. Xasan wuxuu maaminayaa in Koonfur Galbeed laba loogu kala gooyo oo gobolkii shalay xagga loo waxeeyey inta loo soo waxeeyo, Muqdisho lasoo raaciyo. Muqdisho masagaa iskale? Guryaha ummadda Soomaaliyeed masagaa iskale? Idinkaan idiin dhiibay. Inta keli ah uu Xasan meesha u tegay waa gobolkan aan soo kala gooyo. Nimankaan haddaa ii keeni weysid gobolkan, anugu nin Shabaab ahaan keensada iyo Shabaab keeni maysid. Xasan dowladnimada aad ka Raadinaysiin Axmed Madoobe iyo Siciidani baan caawa message-kan u diraya. Dowladnimada aad ka raadinaysiin Abiy Axmed weydiiye. Haddaan dowladnimo la waay, xamaraan goyha maamul goboleedaan kasoo sar, waa hanti ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Dowladnimada waxaa lagu leeyahay legacy baan ka tagow haya, legacy aan ka tagow haya. Laba gooraa la i doortay. Beenaalaa tahay, beenaale. Wax allaali waxaad ceeb iyo facshar waxaan ahayn, wallaahi adaan ka tegayno, Xamse Boy baan ka tegay. Waxaan facshar ahayn kama tegaysid. Meeshii aad tallaabadii aad qaadidna adaa un ku fashilmaya. Nimankii saaka maxay iska rogeen? Intii la dhihi lahaa Axmed Madoobow dowladnimo ma rabtid, oo Siciidani la dhihi lahaa dowladnimo ma rabtid, waxaa markhaati Ilaahay aan ka nahay oon Ilaahay la hortegaynaa inay dowladnimo Soomaaliyeed ay raadinayeen. Laakiin Xamar nimanka fadhiya, moorya Shabaabka Xamar fadhiya, inaysan dowladnimo aysan rabin. Kan daroogada keenaya waa ayaga. Warkayga si fiican u dhegaysta. Midka daroogada keenaya waa ayaga. Midka garaadaha laaluushka ku bixinaya waa ayaga. War Hawiya dowla, waliba nimankaan Hiraab la yidhaha dowlad ma rabaan. Midka garaadaha bixinaya waa ayaga. Midka maxay ay toonay gobolka joogo ka ortamaya waa ayaga. Habarta gobolka ka dhawaaqaysa waa ayaga. Shanta kun waa ayaga. Booliisku waa ayaga. Kan taliyaa ciidanku waa ayaga. Kan gaashaandhigga jooga waa ayaga. Kan wasiirka waa ayaga. Kan airportka fadhiya waa ayaga. War kan dekada fadhiya waa ayaga. War kan Ilaahay baa kuu roone furaha waddanka haystaa waa ayaga. War kan lala noolaan la'yahay waa ayaga. Xaawi oo dhan dusha la isaga saaraya. Ma rabaan dowlad nimankay siyaasiyiinta Iraab ee Xamar fadhiyaw. War Soomaali, Nebi Maxameday i dhegaysta, dowladnimo ma rabaan. Maxay rabaan? Waxay rabaan waxaan ay isku huursan yihiin oo daroogadooda ay keenayaan, oo ciidamadooda ayaga ay boobayaan, oo dalka ayaga ay boobayaan, inay meeshaas sida ay u ahaato, dadkana qawda baqantaa la maqashiiyo. Ma rabaan dowlad. Wallaahi baysan dowlad rabin, oo bilaahi inaysan nimankan dowlad rabin, ilaa aan maxkamad inta saarno Soomaali meel intay isugu tagtay, ilaa aan maxkamad saarnona, wallaahi baysan dowlad u baahnayn. Gafuuro duub, gafuuro duubu dhashay oo fila ku kaadi fadhiya weeye. Maxayda iri? Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo, mansuuna aan u noolahay lama arko. Intaa in la eg ee siyaasadda Soomaaliya aan wax ka ogahayna, habeenkaan ka maqnaado waa habeen aan danahayga ku maqanahay. Lagama rabo in lala xisaabtamo, ma rabaan. Caqli iyo maskax iyo dowladnimo haykalkeedana ma hayaan. Caawa haddii la yidhaahdo Somaliland baa dhaqaaqda, beri calanka barxadda bannaankay la istaagayaan, waa kaaga horeeyaan. Qaranka, calanka, calanka, midnimada, midnimada ummadda Soomaaliya, midnimada. Maxaa is idhahdaa? Midnimadu ayaga keligood miyaale? Midnimadan iyo calankan caawa wiilka Jubbaland, wiilka askariga ee Jubbaland ka yimid iyo wiilka Puntland ka yimid ee askariga ah ee magaalada Muqdisho iyo qarannimada uu wax ugu yeelan waaye yaale baa is idhaa, waa isweydiiyaa. Ha calanka, ha qaranka, calanka buluuga, ha ciidayada iyo calankayaga waa banaanka. Kow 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 ayagaa dhawaaqaya. Waxaan aan kula yeeshana ma ogola, lama ogola. 500,000 oo ciidan hadduu caawa Axmed Madoobe iyo Siciidana u watay, soo wiilal Soomaaliyeed ma ahayn? Ma dalkaa laga xiga? Ma dalkuu Xasan ka xigaa? Soo tuulaamaa wiilasha Puntland jooga anaa mushaarka siiya. Wiilka Siciidani la socdaa hadduusan ciidda iyo calanka uusan wax ku lahayn, xaguu wax ku leeyahay? Wiilka Axmed Madoobe la socda hadduusan ciidda iyo calanka wax ku lahayn, xaguu wax ku leeyahay? Ii sheega, xaguu wax ku leeyahay? Dacdal baa idinku taalla. Saad Xamar u fadhidaan, mooryaayahay, mooryaantu dhasho isku timid oo qabyaalada iyo cunfiga iyo qashinka la wada fadhiya. Dowladnimadii baad noo uriseen, saan idinla noolaanaa la garan waaye, ilaa caalamkii baa idinla garan waaye. Waxaan anigoo Soomaali ah ama muwaadinka Soomaaliga ah uu yeelan waaya, yaa yeelanaya? Ii sheega. Wiilka Siciidani la socdaa hadduusan calanka iyo ciidda uusan wax ku lahayn, ma Siciidani keligiis baale calanka iyo ciidda, mase Axmed Madoobe keligiisaale? Haddii wiilasha ciidanka ah ayaga la socdo Soomaalinimo lagu qadari waayo oo ciidan Soomaaliyeed inay yihiin lagu qadari waayo, ma kanfilla ku kaadi fadhiyo faasha meerdiga oo qabyaalada u fadhiya ku taageera calan iyo ciid berina soo baxaya ee tuugada oo isku wada yimid, miyaan ku taageeraya calan iyo ciid? Yaan ku taageera? Wuu Ma adinkaa idinku taageeraa? Xashiishka iyo qabriga lagu cabo oo gabdhaha yararkaa iyo wiilashu isku fuulaan miyaan ku tixgeliyaa? Yaan kugu tixgeliyaa? Ma Xasan oo mooryaan ah oo 70 qoysoo isdhex fadhida adaan anigu dowladnimo ku tixgeliya? Shan dhowr boqoloo wiiloo ciidan u watay, 5000 hadday wataan, kiiba 5000 hadduu wato, waa muwaadiniin waddankay u dhasheen. Kan magaalada Muqdisho jooga iyo kan caawa Jubbaland ama Puntland ka yimid, haddii xabad iskuma kay dhaamaan, waa one nation. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina waa u sidoo kale. Laakiin meesha maxaa ku jiro laga baqaya? War hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan baa la leefay, wixii oo dhan baa la qaatay, guryihii baa la jajabsaday, adduunkii lalahaa oo waddanku uu lahaa oo dhan baa la qaatay. Saakana waxaa lagu leeyahay dadka dadaa kiciyow haayo, haa, dadka qurbaha jooga dadkaa kiciyow haya. Habeen idinma dhaafeen haddaan awood u leeyahay inaan duufaano iyo balaayo idinku soo daayo. Habeen idinma dhaafeen qoladiina filla ku kaadi fadhido, faasha meerdooyinka oo isku yimido, aqusunaasinta oo dayusiinta. Xasanan anigu wax weydiinayaa wiil yar inta u tagaaba labada jilbood qabsana, kiisiina u xoog badan, u fadan lacag, kii asaga qaranka iyo dowladnimada iyo ehelnimada kala dhexaysay buu u fada lacad yahay. Ajaanibka markuu u tagana labada jilbood buu dhulka dhigtaa, markaasuu fadhiistaa, suu alla caawiya alla. Sacuudi Carabiya hadda maxay tiri? Kumigaan dhiibayaa lagu yiri, meeshaan ku dhiibaya waa inaan ogaada, because waa tuug qaa'inul wadan ah. Annagaa kule dowladnimo intaa in la eg haykalkeeda kama taqaanid. Wixii kuu dhiibay iyo adiguna nacdal baa idinku taal, anaa idin leh. Maxaa soo aray odaga xumoo Aadan Garam Garamoo shahaada suurka ah ee gurigiisii doofaarka uu ku hoydo Koonfur Galbeed, doofaarkaa ku hoyda, say habeen walba ayaga isku ilaalinayeen oo ayaga isku waardiyenayeen baa mandhaydkii uu ka dhameeyey. Saakana wuxuu Jigjiga u istaagay inuu yidhaahdo meeshaan anigaa madaxa ifuran aan keensada Shabaab tu Shabaab. Aburaabow xagguu kaga baxay shabaabnimo? Ninkii Shaamow ciyaalka ku laayuu ahaa xagguu kaga baxay? Waa dowla, waa wadan dhan oo Shabaab inta haysato korkan dowlad lagaaga dhigay. Dowlad waaye ay kuleen, dowlad waaye, dowlad waaye, waa la wada leeyahay, waa la wada waxaysana. Beentiin, beentiin weeye. Nacdal baa idinku taale, been baad sheegteen, car Ilaahay ha idinku wada dhacde. Kulligood waa wada gafuro dub oo wallaahi oo bilaahi ah. Ha, waa ciidanaa la keenay, diyaaradaa la keenay in lagu qarxiyo hawadaa la rabay, hawada sidii odagii South Sudan miyuu ahaa, John Garang, sidii John Garang miyuu ahaa odagii, sidiisoo kalaa la rabay labadan wiil hawada in lagu qarxiyo. Xasan meel u maru la'ya waa afkuu shala wax kula cunaaya, waa nimankuu shala lahaa badbaadiye waay waddankay badbaadiyeen Siciidan iyo 10 af buu leeyahay ninka siyaasiga ah. Warsan lagama qoro, taariikhsan lagama qoro, taariikhdan sii wad ma yaqaano. Shaqsiga soo siyaasiga Soomaaliya, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, waa qoon inta gadaal usoo noqdo adiga kuga soo jeesta. Hal xabo oo horukaca oo dalka ay u keeni karaan kuma jiro. Ilhaan Cumar bacaawa Maraykanku is haystaan, weli nin Soomaaliyada ka hadlaya maaragtay, beerkay dhulka ku wada hayaan, waa wada aaminsan yihiin. Ilhaanay, guulayso. Maalinta doorashadaada labaadna naagta Maraykanka kugu timaadee ku ol olaysaa waa aniga. Haddaan maydka cafiya la idhihin, gabar yar wey intay garata waa garan waaye qadiyadda wadaniyad ay ku fogtahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kor isku soo qaada, meeshaan rag ma joogaane, Shabaab tu Shabaab, Shabaab tu Shabaab, waxaan ayn ma joogaane. Gabdhaha Soomaaliyeed oo aqoonta lahu kor isku soo qaada. Dalku annaguna sugayaa inaan raadino oon baadi goobno. Shalayna muriyadaha yaga iyo dahabka yaga gabdhaha Soomaaliyeed baa u gaday ilaa duruucdoodii. Xabsiyada kuwa ku jirna gabdho Soomaaliyeed bay ahayn. Dalka haddaan saan ku fiirsanana annaga dhexdeenu gacanteena ka baxaya. Waxaanoo kale inaan ku fiirsano ma ahan. Aadan Garam Garam oo caawa guriga uu ku jiro hooyo masaakiin ay leedahay oo bililiqato bililiqa dhex degan baa waxaa loo dhiibay sharci dhan ee waddanka uu leeyahay. Waa lagu daroohaya, waa laga dhiboohaya, waa lagu daroohaya, waa feertamaya. Xaruntii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed ay fiirinaysay baa lagu feertamaya. Mid kalea soo ordaya gurigiisi aan waxba ka qaban, gorilihii madoobaay baa soo ordaya, markaasu wiil asaagiisa feeraya. Macnaha macnuhu asaga leeyahana ma garan kartid. Waxaasaa dowladnimona loogu soo daayay. Kirishbooyo shala wada ahaa oo daray waliin shala wada ahaa oo guryahooda ka wada shaqaynayay oo cunada u dhadhaminayay baa saaka waxaana looga dhigay adiga meel fariis. Markaasaa habrihiina labadii lugoodoo xagga iyo xagga kala tegay isku soo celi waayeen. Odayaashina waa ordahayaan ayagoo wada aalkolada caba oo fawaaxish ah, Siday u fadhiyaan xarunta ibliiska u fadhiyaan, wada fawaaxish ah bay qaylinayaan. Ha, ayagaa waxaana soo daaya shala, gacantoodii bay eersadeen. Hay, wallaahi baana Xasay wandhay meel kula qadeeyeen, xataa inta meel ugu imaado xataa inaana salaameen. Haddana qasban canag caawa meel iiga qora. Puntland buu dhex istaagaya Xasan, asagoo weliba saa dacayga looga wado uusan uu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hoos imanaya. Weligii waxaan sheega been bay noqonayaan haddaad arki weysaan Xasan oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baryaya oo garka iyo labada jilbood ku dhegan, because ajaanibkaa u yeeraya. Xalada hadda looga yeeraya, labadaas dhagoodaasaa jaram loo soo siinaya. Asagoo maqiiqan buu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aadaya, because ma xishoodo. Shaksiga walaalkaa uu waxbaa loola kala haraa. Labadaa dhagood Xasan saa inta loo soo qabto jaram buu asagoo ganan wuxuu u gelayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Wallaahi inaanan been idiin sheegin oo bilaahi inaan been idiin sheegin, qof yaqaana loogu dhaartaa. Halayla heshiisi, aniga ma yeelinhe, aniga ma yeelinhe. Asaga iyo aad waxaana ka dambeeya iyo midka xumoo nisaysta, maxaa la yidhaha magaciisa, muxuu ahaa, Mahad Fircoon iyo Xasan baana ka dambeeya, labada nin ee shirqoolkan dhigay ee maleegay. Waa nin weyn taariikhda uu caawa reebaya. Marka maxay tahay? Laga siyaan ka tagow haya, laga siyaan ka tagow haya, moogtiin laba gooraa la doorta. Lagasi kama tegay sida ceeb iyo facshiraad ka tegaysa. Anaa idin karbaashaya. Waxba ciyaalada masaakiinta iyo wiilkii iisha garyaqaan iyo waxbaha xirinina. Haa, dad badan baa loo dhaarsay, dhuusadiina nagu toganaysa, bacdal baa idin cuntay, kalaabiya kalaabtooda isku timid. Annagaad noo dhaaran kartaan, maxaa naga qaadi kartaan annaga? Xaaraamiyinya isku timid oo wada caloosha ku iskaloo xaaraanta cuna, yaad wax ka qaadi kartaan? Huu wiil yaroo maskiin oo ka hadlay daacadda ka hadla, waxaad tirahdaa waxa uu tagow haya odag xumo durguf iyo hurdug yidhaahdana waxba kama qabataa. Adinkiiba markaad ummadii oo dhan banaanka soo dhigteen baad wiilashiini iyo gabdh adinka isku muuqateen. Ayaa walaaxaa sheego haya maraqa muufada ku daarta, mid kale a idiin jooga, kaasaad siyaasi usoo daysata. Aawa dowladnimada la rabo? Dowladnimada ay raab rabaan ay meesha la fadhiyaan, ma rugub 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 midka yidhaahdaa, makaasaa dowladnimo? Ani waxaan sheegow haya, waxaan ku warramow haya, waxaan ku warramow haya dalka inuu nabad yahaan ku warramow haya, ha inaan dalka la hadlayn karin aan ku warramow haya. Dalka waxaa moodaa inaa iyagu leeyahay baadiya arkooda raaci jiray, najaasta najaastooda isku timida wada qurunka badan leh. Markaasuu basaboor service gacbaalka loo geliyay ayaana Talyaanigu u duulaa, maalina waa soo noqda. Duni ay qurusamaan baan dhex taagana, wadan bo-ay oo hogay baan dhex taagana. Ase waxay ku leeyahay waa la ordom haya, durgufaan la dhaho haya. Qabyaaladaa laga maleega, maxaa laga maleegaa meesha oo yaalloo kale? Array maantaan idiin haya, maantaan idiin haya, maantaan idiin haya madaxweynenimadii anigaa maanta idiin haya, xaan idiin fududay haya. Markaasaa iyadu lagu wada daadanaya. Muxuu la jooga Xasan? Xasan muxuu la jooga? Xagla qaraaf qabuura faga muxuu la jooga? Masayr waxaanayn miyuu hayaa? Allah lugahaaga isdib dhaafaya, ishor dhaafayaba ku yaal. Maxaa qaadi kartaan? Anaa idin caayaya. Hal maamul xaafadeed, hal maamul xaafadeed Xasan intuu gadaal ugu noqday, walaa Jawhar uusan dhisin, walaa Galmudug uusan dhisin. Kii Galmudug jooga mandate-kii waa ka dhammaaday, meel fadhiya. Ha, waxa weeye aniga baa Galmudug madax ka madaxweynenimadii baaba qalad laga fahmay. Gumbaratooro kastoo gobol way ordaya. Aawe kii Hirshabeelle maaragteen, kii Galmudug maaragteen? Mandate-ku waa eber. Macalkan lafta garan mandate-ku waa eber. Saa lagu leeyahay madaxweynayaasha maamul gobole mandate aad haysataan male. Anigaad ila weliba anaa idin dhaama, aniga baa darajo idin dhaama, because anigu intaa in la ego xaaraana ma cuno, laakiin adigu xaaraantaa cuntaan. Qoorqoorku xaaraantuu cunay, Lafta Gareenku xaaraantuu cunay, kan ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg Cali Kamis Weyne xaaraantuu cunay. Anigu intaa in la ego xaaraana dalka kama cunin, mana qayaamin. Weliba waa u shaqeeya dhaqaalahayga, anaa isi soo maalgeliya. Habeenkan soo galay, dirac ugu dambeeyaan soo qata, lacagtaydan kala baxatayda. Abay ma oday baa ii gada, ma ogi. Kuwaa waxay dhahaan hebel baa famgareeye, madaxdaa famgaraysa. Abayo ma oday baa ii gada, ma ogyaa idiin sheegaya hadde. Hay, maxaa idi iri? Maxaa idi iri?
Iimaanka Alla idinka qaadi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa iri? Waa la ordaya, waa la yuusaya, waa la qablabaanaya. Maanta inay campaigner yihiin Xasan iyo mooryaantiisa, waxaan kala garan waa inay campaigner yihiin iyo inay madax yihiin. Ayagiyaa is aamini waaye. War aamin waa tahayaan dhihi jira waagi war joog, war bala kuga dhacdaya, filla ku kaadiyaa fadhidaayo, joog, fadhi meeshaada fadhi. Ya waa isdilaynaa. Caawana 3 bilood baa ku hartay iyo wad, 3 bilood iyo wad baa ku hartay, kaana harimaya. Adoo Axmed Madoobe iyo Siciidani saa labada jilbood ee garka ugu dheganna bannaankaad imaanaysaa. Lafaan la tuuri doonin baa lifaanta lagama dhameeyo. Waxbaa lagu reebtaa, waxbaa la reebtaa. Qofka weligaa markaad la coloobaysa waxbaa la reebtaa, because beri inaa mudan doontid Allahu yaclam. Xasan hadda saaka wuxuu rabaa, aniga he ma joogin, aniga he ma ogeyn, ma ogeyn, aniga ma ogeyn. Wallahi waa ogtaa oo bilaahi waad ogtaa, waa aad og tahay, waana ugu tala gashay tigidka diyaaradda markaa ugu shubtay, go and backta aad ugu shubtay. Ayaguna waa niman kaa horeeya, adiga waa kaa horeeyaan, diyaaradahooda waa dhaansadeen, waa idinka horeeya. Maxaa idin dhaqa marka saaka? Hadha waxaa rabi lahaydeen duugtood intay ku dilaan ay duugtaadii kasoo qayb gelayaan. Intay adiga ayaga ku dilaan bay duugtaadii kasoo qayb gelayaan. Ha diyaaradda wiilashaas cirka markay ku waxaysanto oo ay baaba'do, waxay rabeen cidooda inay tacsi ugu tagaan. Haddaa waa ka xunnahay, waa laga xun yahay, madaxweynehe qaranka yimid, ayagaa ku dilay. Afkay kugu dilaan bay berina kugu tacsi maydkaaga ku garab istaagayaan. Waa adduunyada gangster intaan arkayay, kuwa Xamar jooga qole ka gangstersan lama arko. Xamar waa nabad aa layidhi, Xamar waa nabad. Xamar hadday nabad tahay, Shabaabkii shalay jiibta iyo garabka ku sita iyo baasuukaha baa caawa dalka haysta. Maxay nabadu noqon weyse? Ninkii shalay laga fadhin waayey baa saaka la yidhi adiga ah u tali, dadka u tali. Maxay nabad u noqon weysa marka? Yaa kaloo wax rida? Ayaga unbaa wax rida. Gurigaan jabi, gurigaan diiro, gurigaan cun, hantida ummadda la keeno boob. Dowladnimadu qaranka haa, calanka lama taaban karo, ciidda iyo calanka lama taaban karo. Ciidda iyo calanka waa la kala taabanaya, waa la kala wadaya. Ciidda iyo calanka adigu nasteexada aad ku qabtaan, Soomaali waa idin fahamtay. Dad anaa ugu caqliita ama adinka waa idinka horeeya. Qoladiina Xamar fadhidaa mooryaanta ah, fiqi madax kali, wallaahi oo bilaah waxaan xasuustaa Shabaab ciddii ugu horreysay oo xabad ku fiiqda faamiligayga ee degmada Bacadweyney ahayd, Galmudug, Xarardheere iyo Hobyay u dhaxaysaa. Meeshaan ka sheekaynayo waa Gal Muran. Wallaahi ciddii ugu horreysay ee xabad Shabaab in lagu tuuro keentay annagay ahayd. Fiqi intuu hubka qaado buu Shabaab u gen jiray. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana been ka sheegayn. Asuu Shabaab inta u geeyo dowladaan ah inta yidhaa Gal Muran buu dhex fadhiya, Gal Muran buu dhex fadhiya. Markaasuu u geeyaa ayaga. Kan Shabaabkaahuna waa ayaga. Waxaan waa horaan soo baara, wallaahi inaana been ka sheegaynin. Qof kastoo degaankaas degan xataa weydiiye. Wasiiraan uu yiri. Markaasay markay ku jagac ku yidhaahdaan bay waxay dheheen maalintii dambe qoladii markay arkeen inaysan ciddan waabanaynin bay waxay ku yidhaahdeen: "Waryaada, ha dhammaanina, hubkaa nimankaana ninkaana noo keeno, nimankaan Gal Muran joogaa noo keena, ha dhammaaninay dheheen. Hubka waa naloo keenaa, markuu naga go'aba ayagaa noo keena." Wallaahi inaan hal kelmad oo beena wallaahi aanan ku darayn kana sheegaynin. Qoorqoorna magaaladaas ayadoo nabad ah oo nalku u shidan yahay oo adduunka u shidan dhex istaaga. Markaasuu weynankeeda iyo baaxadeeda intuu ka yaabay buu wuxuu yidhi: "War ma magaaladan intaa leeg wadadoo ay ku noolyihin, khalqiga intaa leeg bay ku noolyihin?" Habeenkii baa u dambaysay intaan la dagaalamaya. Wallaahi baysan inay qoryaha iyaga u geeyaan ma aanay hal xabo oo intaas ah oo wanaaga aana ka arag adduunka. Haddii meel la yidhaa intaad ugu necabtana, Gal Muran baan ugu neceba. Weligay naagta calankeeda qaadatay biihi, because meesha dadkayga lagu dhibaateeyo, you think about inaan jeclaanayo? Anigu ma jeclaanayo. Koobka biyaha dadka uma ogola oo in lala noolaado ma ogola. Wallaahi midka Gal Muran jooga baa ka kow ah. Tuulooyin cidlo ah bay erabaro u sameeyaan. Wallaahi midka filla ku kaadi fadhiya iyo kan Gal Muran haystaa, uqsuma billaahi alcadiim, waa same. Halka koob oo biyaha kuma ogola.
Maalintay laba qabiili isdilaan waa iidooda iyo farxadooda. Ilaaha naga sii jeediyay yidhahdaan dadkii. Adduunyada gal muran meesha la yidhahdaan ugu necba. Been idinma sheegayo. Waa meesha intaan ku dhiig baxay ee aan ku baaba'ay oo wiilashayda ay ku baabi'een, wandhay aysan igu garab istaagin wey. Markaasaa lagu leeyahay dowladda gal muran, gal muran, dowladda gal muran. Wax gal muran la yidhaha anigu ma intiraafsani, mana aqoonsani. Been idinma sheegayo. Ninkii garabka inta soo istaaga qofka walaalkiisa koobka biyaha u dar bay Soomaalinimadu xataa ka wada dhaxaysa. Kuwiyaa saaka waxaa lagu yidhi dowladda dhexe fadhiyaan, kuwana gal muranay kuu fadhiyaan. Hirshabeelle kan fadhiya waa ayaga. War nimankaan Iraab la yidhahdo, wallaahi baysan dowlad rabin. Hadday maamul state ay joogaanna, wallaahi baysan dowlad ka rabin. Haddii midda dhexe loo dhiibana, wallaahi baysan dowlad dhiiban. Xashiishkoodii baa baaqanaya. Jaadka midka lacagta ka qaataa waa ayaga, midka daroogada keenaya waa ayaga, midka bariiska dhacay keenaya waa ayaga, midka baastada dhacday keenaya waa ayaga, midka saliidda dhacday la imanaya waa ayaga, midka sokorta dhacda la imanaya waa ayaga, midka laga la noolaan la'yahay oo ilmahoodii sarqada ku afgambinaya wallaahi waa nimanka Hiraab ee siyaasiyiinta ay Xamar fadhiya. Xataa even ganacsadayaashoodu waa se. Dowladnimo lagama rabo magaalada Muqdila. Ayadana Muqdilaa la yidhaha, Muqdila. Anigu Ilaahay inaan ka baqa mogina sona aan u noolahay male. Qabiilna anigu nacaybkiis uguma jira. Siyaasi baan ka hadlaa, siyaasi. Dhagaysta orahdaydo, orahdaydu ha idin biyo dhigato. Anigu siyaasi baan ka hadlaa. Hadduu ciddayda yahaana kala jeclayn, hadduu midka Daarood yahaana kala jeclayn, hadduu midka maxay toray Raxweyn yahaana kala jeclayn, siyaasiga hadduu kan Jareer Weyne yahay iyo kan reer Xamar waa iisem. Anigu ma kala jecli siyaasi, laakiin nin shacab ah oo masaakiina iyo gabar shacab ah oo masaakiina, qabiilkay doontaa u dhashtay, waa midaan xaquuqdooda u doodayo. Laakiin qabyaaladu xaggay ka timaadaa? Ninka siyaasiga ahaa dhala say u fadhiyaanay waxay ka dhaadhiciyaan ilmaha mahan unukaale, unukaa niri, unukaa. War annaga baale, annaga baale. Fiqi madax kali gabadha yartaa Xayaad la yidhahdo isbitaalka ku jirta u matalaa. Maalin walbana Axmed Madoobe iyo Siciidani buu u dhacdhaclaya. Markii ciidanka lasoo Laascaane markaad tagaysa, maxaad ciidankaad iyo Xasan Sheekh u daldalatay? Maxaad ugu gurteen ciidanka? Meeshaad tagaysin Jubbaland markaad tagaysaan, maxaad ciidanka u daldalataa? Macdal baa idinku taale, xaaraamiyinya. Gabadha kaliya uu wasiirka u yahay xabad fiisaa waa u keeni waa. Gabar yar oo masaakiin oo xanuunsan oo gabar yar ah buu u keeni waaye, fiisa u keeni waaye. Wiilkii u hadlaayana waa ka xabsiga loo diray. Si u hadli karaa, si u hadli karaa? Markaad hadlaysan saa loo hadli karaa? Annagaa hadlayna. Berina, berina ninka doqonkaa muxuu yiri? Maxaa la iga raadin? Beriba waa lumiye. Xasanow, dadku waad joogaan, dowladnimaduna adiga iska daa'e. Kuwa reer abtigay dowladnimadii ma loo diiday? Nagas adinkaa caawa meel ku qor. Soomaali oo dhanna go'aankaas waa idinka gaaraysaa. No more dambaa laidin leeyahay idinka hiraab dambe oo dalka dowladnimo. Inkastoo nin Sheekh Shariif la yidhaahdo ya ninka labaadoo Siciidani iigu xiga uu Sheekh Shariif yahay, laakiin haddana however waxaan u malaynayaa kiimii wanaagsanaa xataa inaad adinka u baasbaxdeen oo qof walba markuu idin arka idinka sii jeesto. Wallahi cilladaha aad ku jirtaan ama systemkan aad ku jirtaan, jilic iyo jareersaan u nahay, xataa Hawiyihiina qaybta ugu waaweyn xataa Soomaaliday soo raacaysaa. Wallahi baan cid dambe u malayn mayo cid dambe inay idin dooranayso, because waxba waa la idinla lahaan waay. Kursiga qof doqon cido kale hadduu yimaado, wiil Daarood ah oo doqona hadduu yimaado, wiil Jareer ah oo xataa hadduu yimaado, mid ii sheeg Dir ah oo doqona hadduu yimaado, mid Raxaweyn oo doqona hadduu yimaado, kaas in loo wada jabo, adinkana la idin diido, because weji waa la idinka waayey oo noolaasho waa la idinka waayey oo waxaan waa wada leenahay waa la idinka waayey oo aan wada noolaana waa la idinka waayey oo caalamkii oo dhan baa idin ogaaday inaan dina dowladnimona u qalminin, keenina karinin. Anuguse sanadkan yaan wataa? Siciid Cabdullaahi Deni baa wataa, waana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Habartii boodilayd iyo ninkii boodi lahaa iyo kii Xamar inta fadhiya xarkay kaadi isku dayn lahaa, ninaan Siciid Deni ahay noqon mayo. Diroo dhanna anay iga dambaysa. Raxaweyne waa wadayaa. Maxaa idin iri? Diroo dhan afkeeda anaa ku hadlaya. Ninaan Siciid Deni ahayn abadan baan ku idhi haddaan maydka cafiya la idhihi dhinto. Ha Waxaad u sansantihiinna waa guulaha uu Puntland ka soo hooyey. Mucaaradada aad ugu kicinaysaan oo dadka aad ugu kicinaysaan, shacabka Puntlandow, waddankiina ilaashada, ilaashada waddankiina. Cadow aan koonfur ahayn ma lihidin, iska ilaaliya. Nimanka Xamar fadhiya cadow aan ahayn oo aad leedihiin lama arko. Waddankiina ilaashada. Walaa Jimcaale, walaa hebel Abgaalow oo ayaguna aan arkaya maalmahaasay u dhaqdhaqaaqayaan. Siciid Deni Puntland ma leh, shacabka Puntland baa Puntland iska leh. Oday xumo tuug ah oo laaluush qaatana dalka looga tegi mayo. May maqlaysaan? Adiga iyo Jimcaale haddaa fadhin weydaana, wallaahi oo bilaahi lebiga dhar baan idin qoraya. Wallaahi anaan Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana aan ka baqayna. Puntland nabadeedu waa muqadas. Intaad wiil aragtay baa ku dhammaaday. Xasanna wuxuu qalqaaliyaa maalin walba Puntland in lagu dagaalamo, waana muqadas Puntland. Qoladiina Ciise Maxamuud ee fartu idinku gadan tahay oo sidii sida Xamaro kalena unukaala garawalana, dabada dhulka dhiga, dabada dhulka dhiga waryaada. Caasimad bay idiin tahay, Soomaaliya oo dhan baa sharaf idiin haysa. Afar xaboo oday ah oo Xamar laga soo xawilo, ayaga dhan aad mooda doqomo inay yihiin, dalkiina geemiyay ku cayaarin. Siciidani madaxweynuu noqonayaa. Habartii ooyilayd iyo ninkii oo yidhaahdo anaa caawa idin iri, amar Ilaahay kuma darinine, ninaan asaga ayn madaxweyne ma noqonayo. Buuqa yareeya, yareeya buuqa. Puntland xornimadeeda iyo ajaanibka ay la dagaalantay, wiilashiinniyo dhan baa ku dhammaaday, saraakiishiinnii baa ku dhammaatay. Adeer, yaan la idiin soo dusin. Xasan ma rabiyo. Xasan Laascaana wuxuu u fadhiyey wiilka Dhulbaanta iyo wiilka Majeerteen inuu isku diro, ayagoo dad wada dhashay oo walaal ah buu rabay inuu isku diro. Wixiina waa u socon weysay. Aniguna waxaan leeyahay, dad walaalaad tihiin, dad ehelaha wada dhashay baa tihiin, labadiinuba ma kala maarantaan, dad ehelaa tihiin, heshiiya. Wallaahi baysan idin kala jeclayn. Waa Xamse Boy, muxuu la jeegaa Xamse Boy markii la yidhahdo Siciidani iyo Axmed Madooba imaanaya? Xaarkii kaadidu isku daaya. Xamse Boy wax laali wuxuu la jooga male. Xasan iyo Xasanow, Axmed Madoobe iyo Siciidanina waad u tegaysaa, weliba adoo labadaa dhegood lagu soo maroojiyey. Caawa meel ku qorta baad u tegaysaa. Laakiin waxaad u sheegayaa, Ramadaanka markii laga baxo isugu kaayo yeera Axmed Madoobe iyo Siciidan. War igu geeya Axmed Madoobe iyo Siciidani. Ramadaanka marka laga baxo, iidda haddii Ilaahay naf lagu gaarsiiyo, shirka noo qabto, isugu kaaya yeera. Bal Soomaali meel kastoy joogta ayadaa soo hoobanaysa. Beeshaan caalamkoo dhaqaalaha annagana siisana waa inaan meeshaan isugu nimaadna, intay isugu yimaadaan na maalgeliyaan. Ha noogu yeera Ramadaanka marka laga baxana, isugu kaaya yeera halkaas. May maqlaysaan? Xamar dambena ha imaanina, Muqdilo dambe ha isku imaanina. Siciidaniyow, Muqdila ha isku imaanin. Axmed Madoobow, Muqdila ha isku imaanin. Wiilasha dhallinyarada ayaan lalayn. Xasan kuwuu laayey, wallaahi baan laga tegay. Wiilasha Jubbaland intuu isugu geeyey la dhameeyey iyo kuwii kuliyadda Jaalasiyaad, wallaahi inaan looga harayn Xasan. Ha teginina, jooga, jooga, jooga. Ha idiin yimaado asaga, ha yimaado. 3 bilood baa u hartay dalka. Intaan la gaarina waxaan isugu imaanaynaa, annagaa imaanayna, baarlamaan baan dhisanaynaa, madaxweynena waa dooranaynaa. Simple. Bal ciday ka dheer yihiin nimanka mooryaanta Xamar fadhida aan aragno. Odaga xumo Aadan Garam Garama miyaa sheegtay? Kursigiisa dad lagu bedelaaba joogaba, dad lagu bedelo baa jooga. Intooda kalena halkaabaa la iska soo xaadirinaya. Qaybina Jubbaland bay iska xaadirinaysaa, qaybina Puntland bay iska xaadirinaysaa. Dhag, waddankana doorashuu aadayaa, madaxweynena annagaa dooranayna. Maxaa idi iri? Dhammaantiin daafaha caalamka saad ugu sugantihiin. War waqtigi Ramadaankina waa soo socdaa. Ramadaan wanaagsan baan idin leeyahay. Inkastoo maalmihii laytul xukunka iyo lagu jiro, Ilaahay baan ka baryaya cimriga inuu Eebba noo barakeeyo. Dalkuna ilaalin buu naga rabaa, inaan dalka ilaalino buu naga rabaa. Habar orodo iyo oday ordo iyo dalka waxaa la rabaa inaan gebigan indhaha ku hayno. Maxaa ka socda? Maxaa la wadaa? See la yeelay? Ilhaanay mar labaad iyo mar saddexaadna waa ku ambalyaynaya. Waa gabadha keliya idaacada, intaasoo idaacada ayagoo joogaan, Liibaan Show oo shalay kasoo horjeeda wiil Soomaaliyeed tiri adigaa Soomaali ah. Liibaan Showow, ninkii cambuulada u karinaya ninka caddaanka u keenayaad ahay, waxaan ku jiray. Ilhaana gob inay tahay oo Soomaalinimada ay ku dhimatana waa ay caddaysay. Liibaan Showow, maxaa ku mayra?
Ninkii walaalkiis ka tegay ee nin ajaaniba u tagana ilaa asagaa dhiban. Ilhaan Maraykanka imar, Ilaahay kuma danna, waa kugu imaanaya haddaa nafta beelley ah qaba. Electionkaaga weer cad iyo weer madow naagta u xirato, wax kaa doorataan ka noqon. Dadka ku ololeysaan wax ma dooran kare, ilaa baasboor ma haysta Maraykane. Waa kula ololaynayaa Maraykankana, waa kugu imanaya haddaan maydka cafiya la idhihin.